Cafwan ya Ismaaciil Axmed Aadan, guddoomiyaha guud ee xoogaga wadaniyiinta iyo Gurmad Qaran, waa musharax u taagan xildhibaanada sanadkan soo socda 2021 ilaa 2022, 2020 ilaa 2021. Wuxuu rabaa cadaalad isaga laftirkiisa, cadaalad inuu wax ku raadiyana waa la rabaa dabcan. Insha Allahu Ismaaciil ayaan soo dhaweynaya. Ismaaciil Booliya ayuu ku naaneystiisa yahay. Sacabka ila siiya, ilana soo dhaweeya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh, bahda saxaafadda, Ugaas Axmed Weli, Ugaas Maxamed Weli, Sheekh Axmed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiyo. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Axmed Aadan, Ismaaciil Bolio ayaa ligu naaneysaa. Gurmud Qaran ayaan ku magac dheerahay. Waxaan gurmud ka ahay oo aan meel fog aan ugu imid inaan corruption la dagaalamo. Team waxaan ahay aada iyo aada u ballaaran, ka kooban Soomaali weyn, soo arkay aafada corruptionka uu leeyahay. Dhammaanteen haddeertaan haddii aan daacad wada noqon lahayn, intaan dowladda Soomaaliya aan dhisno ayaa waxaan u gurmudi lahayn oo gurmud aan u aadi lahayn waddamada kale caalamka dhibaataysan. Laakiin beenalyeel baan nahay. Dhammaanteennii maskaxdeennii waxaa ku jiro inaan qabiil aan u adeegno. Maskaxdeeni waxaa ku jiro inaan qabiil aan u adeegno. Mar walbo nin kastoo anaka naga mid ah wuxuu jecel yahay in adeerkiisii, in abtigiisii ama walaalkiisii oo khaayin ah in la bumbuuniyo. Annaka waxaan diyaar u nahay oo aan u soo diyaar garownay oo aan qaarad fog aan ugu imaanay inaan dalkeenii Soomaaliyeed aan u helino, uguna helino runta. Been wax ay tarayso hab yaraatee ma laha. Ummaddan maaweelo waa ka soo daashay. Meel maantayto Soomaali ay marayso qof og ma lahan. Ummaddan Soomaaliyeed cadow baa ku xisaabtama inuu qaato. Dalkan Soomaaliyeed meel fog buu gaaray, waa loo istaagay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtageliyey ummadda Soomaaliyeed ayadoo qar ka laalaado inuu Ilaahay soo badbaadiyo. Maantayto fadliga Ilaahay ay ku badbaado hal hoggaan, hal qof oo shaksi ah oo daacad ah oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu Soomaali badbaadiyo oo Ilaahay ku furtay. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka inaan u sheego, war aniga madaxweynaha Soomaaliya jecel gaar ahaaneed uma qabee, war wuxuu yahay aan sheegno, wuxuu qabtay aan sheegno. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Qofaan qofka bini aadamka wuxuu qabtay oo wanaag ah oo aan alxamdulilah wuu ku mahadsan yahay dhihin, yacni muxuu ahaa, Ilaahay kuma shukriyo. War dalkan ciidankiisii waa baaba'ay, waad ogeydeen meesha laga keenay ciidamadii Soomaaliyeed oo mashaarlaan ku shaqayn jiray oo habeen iyo maalin waddankan u taagnaa. Waad og tihiin dalkeenii Soomaaliyeed waddamo kalaa ku dhex yaallo oo maanta aanan la soconin. Maanta dhallinyarada meel ay isku waraysato oo ay ku wada hadasho oo oraahdeeda ay ku dhiibato oo ay wax ku doorato waxaa gaarsiiyey dowladda maanta jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan dowladdeeni garab siino oo adiga midka qaraabadaadii ah wax soo qaban waayey, jaaniskii soo maray ka faa'iidaysan waayey, ummadda ugu faa'iideyn waayey oo yacni yaa qowmi ka bixi waayey. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne aanan yaa qowmi ahayn. Barnaamijkan aad buu ballaaran yahay, barnaamij hal maalin keli lagu soo koobi karo ma ahan. Gadaashay waxaa ku qoran qarannimo, sharaf, midnimo iyo runtii intii ugu muhiimsaneed iyo cadaalad oo dalkan Soomaaliyeed u baahan. Cadaalad darro waxaa waddanka naga saaray waay. Aniga taariikh yar baan leeyahay haddaan soo koobo. Waxaan ahaa nin sarkaal UN ah oo waddankan ka soo shaqeeyey Soomaaliya min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda. Waxaan ahay ninkii ugu horeeyey ama ninkii labaad ee sarkaal UN ah oo Al-Shabaab ay taargad garaysato oo 9 xabood ay ku dhufato oo maantana dalkiisa inuu dib ugu soo laabto dhisto diyaar u abaanaha. Ma rabo Waxaan ahay musharax xildhibaan baan ahay. Ninka qaranka ah ama qofka waddaniga waa faqiir. Nin taajir ah, guryo fara badan leh, oo hadduu Ilaahay ku raay gawaari fara badan leh, oo dekado leh, wax walba haysto, oo yacni muxuu ahaa, haddaad aragto qof hanti badan haysto, haddaad aragto, ama wuxuu noqon karaa ganacsi oo siyaasad ka fog, ama nin siyaasi ah tuug ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed meel ku haraystay. Intaasba maahi oo ma arkino erge iiba ma rabo, odi dhaqan ah oo dhaalim ah oo rabo inuu ergadaas ka macasho guryo ka dhisto inaan daba istaaga ma rabo. Xildhibaan qarannimo u taagan baan ahay oo musharax ah oo dalkiisii iyo dadkiisii inuu badbaadiyo ka go'on, meeshii fog uu ka yimidna dowladdiisa garab taagan baan ahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo, war wixii meeshan loogu wada hadlo aan joogtayno. Waxaan ku baaba'nay waa la wada hadlaa, waa la isu khudbeeyaa, waa la isla hadlaa, laakiinse hal qof oo run sheego waa la waayey. Oo maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka Disembar ee Ugaas Maxamed Weli ee oo runtii u taagan oo mar walbo mar walba u taagan, kelimadiisa meel gaar ahaaneed baan ku seef gareeyaa, oo runtii daacadnimadiisii iyo halgankiisa hadda ma bilaaban. Aniga iyo ugaaskan waan wada shaqaynay, waxaana ka wada shaqaynay wakti marxalad adag lagu jiro, 2002-dii ilaa 2003 ilaa 2004-tii ayaan soo wada shaqaynay. Waxaan u soo shaqaynay dadkii curyaamiinta ahaa, dagaaladii 7-7 la baabi'iyey, oo qaarkood lugahooda ku waayey, qaarkood lafdhabarka ku waayey, qaarkood maskaxdooda ku waayey, ayaan baxnaanayn jirnay. Wakti marxaladda hadda la joogo aysan ahayn dalka oo wada qabiil ah oo la isbaabi'inayo oo dagaalo ayagoo socdo ayaa Isbitaal Martiini gurmud aan u tagi jirnay. Ani asagii waa nimaan ogahay, waa ilaa waktigaas maanta laga joogo, oo waxaad moodaa ilaa maanta laga joogo marnaba ma daalin. Anigaaba cararay oo markii yani muxuu ahaa culayso fara badan argagixisada iga soo koray baa dalka ka baxay, laakiin asaga sidii buu u joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, jaaniskii ugu dambeeyaan maraynaa. Dalkan maantayto wuxuu u baahan yahay qof qabiil beri ka ah oo qarannimo raadinayo. Dowladdii dowlado fara badan baana soo maray, cid walba waa soo dadaashay, laakiinse maantayto iftiinka maanta noo muuqdo waa shimbirkan ummaddan Ilaahay u soo diray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaka ayuuna hiilo noo yahay, aan u hiilino, waana danteeni waay, waa danteeni, waa mustaqbalka carruurteeni waay. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta, insha Allahu tacaala, waqtigoo cariiriya daraaddiisii waxaan idin leeyahay gacmaha halas qabsado, xafladaha hala joogtayo, tabliiqii ugaaska noo sheegayna hala sameeyo, gobollada hala aado. Dadku waxay u baahan yihiin, bulshadu waxay u baahan tahay abaabul bay u baahan tahay, oo dariskaagii iyo qaraabadaadii iyo caruurtaadii, wa andir ashiirataka alaqrabiin. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimo ayaa sharaf leh. Sharafta dowladnimo ay leedahayna waxaa fahmi karo qofkii waddankiisa ka tago, waddan kala tago ayaa fahmi karo sharafta dowladnimo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.